بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayadoo kooban oo mukhtasar ah, siiratu Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam oo lasoo koobay ayaan qaadanaynaa. Siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama faa'iidooyinka ku jira, macnaha faa'iido halkan lagu soo koobi kara ma aha in laga sheekeeyo. Marka waxaan rabnaa in aan siirada Rasuulka si kooban oo si aan Rasuulka ugu dayano sala Allahu calayhi wasalama, taas ayaan fiirinaynaa. Siirada Rasuulka dhinacyo fara badan ayaa jirta oo laga qaadanayo, dhinacyo fara badan ayaa jira oo laga qaadanayo. Marka Rasuulka siiradiisa waxaa loogu sheekeeyaa in lagu daydo Rasuulka taariikh nololeedkiisa. Markii lagaga sheekeeyo, saasuu ahaa, saasuu ahaa, adigana waxaa lagu amray in aad ku dayato. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddii aan soo koobno Rasuulkeena siiradiisii, taariikh nololeedkiisii, Rasuulkeena waxaa la dhalay sala Allahu calayhi wasalama bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, bisha Mawlid. Waxa waaye maalinta 12aad ayaa la dhalay. Macnaha goormaa Rasuulka la dhalay? Waxaa la dhalay bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, oo waxa waaye maalintana, taariikhdana markaasi bisha 12aadna, bisha Rabiicul Awalna 12 ayay maraysay. Sanadkana magac ayaa loo yaqaanay waqtigaasi, Caamul Fiili ayaa la dhihi jiray, sanadkii maroodiga. Waa sanad lagu magacaabay sanadkii maroodiga. Marka sanadkaas maroodigana waa qisadii Suuratulfiil Ilaahay nooga sheekeeyey: Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Siirada marka Suuratulfiil waxaa looga sheekeeyey dhacdo oo waqtigii Rasuulkeena uu dhalanayay ee waxa ay ka dhacday nin Abraha la yidhaahdo oo Geeska Afrika oo dhan wakiil uga ahaa, Yeman joogay, ayaa waxa waaye ayaa magaalada Maka soo weeraray. Maxaa waaye ciidankiisa ama tiknikadiisana maroodi ayuu ahaa. Marka Asxaabulfiil ayaa la dhihi jiray, sidii Ilaahay Asxaabulfiil u galay. Marka sanadkaasi waxaa la dhihi jiray Caamulfiili, sanadkii maroodiga. Waxay waafaqsan tahay ama ku aadan tahay taariikhda miilaadiga markii la fiiriyey 20-ka bisha afaraad, waxa waaye 571 markay miilaadiyada maraysay ayay waa iswaafaqsan yihiin. 571 markii dhalashadii Nabi Ciise markii laga soo bilaabo 571 ayay maraysay. Waayahay, waxaa nuujisay Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu dhashay waxa waaye Sayidatu Khadiija. Khadiija maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye wa murdicatuhu kaanat Sayidatu Xaliimatu Sacdiya dheh. Khadiijo waa xaaskiise.
Waxa waaye Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Waxa waaye kadibna waxa xanaanaysay, xadaanadiisa u samaysay, gacanta ku haysay Asayida Ummu Ayman. Gabadha Ummu Ayman la yidhaahdo ayaa xadaanadiisa iyo tarbiyeyntiisii gacanta ku haysay. Taasi waa marka waa qodob, waa la soo kokoobayaa, waa mukhtasare. Waxa waaye Rasuulka sala Allahu alayh wasalama markuu 4 sano gaaray, waxa waaye waxaa dhacday xaadiso ama dhacdo ayaa dhacday, oo xaadisadaasna Rasuulka sala Allahu alayh wasalama oo markuu 4 sano jiray ayay dhacday. Xaadisadaas maxaa waaye? Rasuulka ayaa operation lagu sameeyey, qalitaan ayaa lagu sameeyey. Waxa waaye xabadkiisii ama laabtiisii ayaa operation lagu sameeyey Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Marka operationka lagu sameeyey, waxa waaye waxaa aad iyo aad u cabsatay. Waxaa operation ku sameynaya waa Malaku Jibriil. Markii operationka lagu sameynaya iyo carruurta uu la ciyaarayo o dhan way ka kala carareen. Markaasa waxay ka cabsatay inuu, maxaan ku rahda, dhibaato ay gacanteeda, isagoo gacanteeda ku jiro, inay dhibaato soo gaarto. Ayada nabiga wixii waaye nabinimadiisi wixiisi ma oga ayada. Marka waxay u soo celisay hooyadiisii Aaminata bintu Wahbin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama, sida la sheego taariikhda, in wuxuu soo maray afar qalliin ayuu soo maray Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, afar qalliin ayuu soo maray. Wa huwa fii sinni 4 sanawaat, asagoo da'da 44 jir ah waa la qalay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa qabla buluuqihi, inta uusan qaan gaarinna waa la qalay. Wa qabla bicthatihi, inta aan la soo saarinna waa la qalay. Wa qabla alisraa'i waalmicraaji, inta aan israhii dheelmintii al-Israa walmicraaj intaan lagu sameynin. Afartaas ayaa la yidhahdaa waqti ayaa Rasuulka operation lagu sameeyey oo la qalay. Waayo markii 4 sano kasoo gudubnay, 6 jir markuu gaaray, waxa waaye waxaa dhimatay nabigeena sala Allahu caleyh wasalam hooyadiisii Aaminatu bintu Wahbin ayaa dhimatay, way geeriyootay. Waxa waaye waxaana ku wareegay Rasuulka xadaanadiisii, warqabitaankiisii iyo mas-uuliyaddiisii, maadaama hooyadii ay dhimatay, awowgiisii Cabdulmutalib. Rasuulkeena awowgiisii Cabdulmutalib la dhahayay ayaa ku wareegtay xadaanadii, Cabdulmutalib ayay ku wareegtay. Waayo wa ummuhu hiya Sayidatu Aamina bintu Wahbin ibnu Cabdimanaaf. Waxaa la yidhahdaa Rasuulka hooyadiisa waxaa la yidhahdaa Aaminata bintu Wahb bin Cabdimanaaf, sayidatu Bani Zuhra sharafan wa xasaba. Umuna Aamina waa nabigeena hooyadiisii. Waxa waaye abtirkeedii markii la sheegay, waxaa la yidhahdaa reer Bani Zuhra ayay sayidatu Bani Zuhra ayaa la dhihi jiray. Sayidad waxayna ku noqotay xagga sharafta iyo qiimaha ay dadkeedii ku lahayd iyo xagga xasabka iyo abtirka iyo maxaan ku idhaahdaa waxay ku ahayd. Taasna waxaa la yidhahdaa Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama waxa waaye dhalashadiisii waaye taas. Marka markii aan fiirinay intaas aan uga baxnay, waxyaabaha ku xiga waxa waaye Rasuulkeena markuu 8 sano gaaray, 6 sano hooyadiisaa dhimatay, 6 jir buu ahaa, awowgiyaa la wareegay. 2 sano awowgiyaa gacanta ku hayay. Marka oo 8 sano uu gaaray, haddana waxaa geeriyooday nabigeena awowgiisa Cabdulmutalib ayaa geeriyooday. Nabiga sala Allahu alay wasalam cumrigiisana markaasi 8 jir ayuu ahaa. Markuu Rasuulkeena 8 sano jiray, awowgiisii Cabdulmutalib oo gacanta ku hayay ayaa geeriyooday. Kafaaladiisii ama ka warqabitaankiisii waxay ku wareegsay taladiisii adeerkiisii, waxa waaye Abu Taalib ayay ku wareegtay. Wa camala bimihnati raaci alghanam. Marka xoogahu uu xoogaystay inuu hooyana lahayn, aabbana lahayn, awowgiina ka dhintay, uu la nool yahay adeerkiisii, wuxuu bilaabay inuu noloshiis soo saarto. Waxa waaye reer Maka ayuu wuxuu u raacayay ari ayuu u raacayay, ari ayuu u raacayay. Taasna waa mid waaye. Markuu 12 sano gaaray, Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama waxa waaye wuxuu bilaabay tijaaro iyo ganacsi ayuu bilaabay inuu ganacsado. Tijaaro iyo ganacsi ayuu bilaabay markuu uu rasuulkeena waxa waaye 12 jiray, bithaaniyati cashara min cumrihi. Waxa waaye camila nabiy sala Allahu alay wasalam alkariim fi fanni waxa waaye tijaara, ganacsi iyo baabkaasi ayuu galay, ayuu qalqaaladeeda galay. 20 sano markuu gaaray rasuulkeeni wuxuu ka qayb galay rasuulkeeni sala Allahu alay wasalama xarbi ama dagaal xilligaasi ka dhacay magaalada Maka, dagaal lagu magacaabayo Xarbulfujaar. Dad burcada ayaa kacday, burcadaasi dagaalkii lagu qaadayay ayuu wax ka galay. Waxa waaye asagoo 14 sano jiro. Waxa waaye waxaa dhammaatay haadihi alxarb wa huwa ibnu 20. Macnaha waxaa bilaabatay 14 sano asagoo jira, ilaa waxaa dagaalkaas wuxuu socday ilaa rasuulkeena 20 jir ka gaaraya ayaa dagaalkii socday. Waayahay, markuu 25 gaaray rasuulka wuxuu guursaday Sayidatu Khadiija, Umuna Khadiija ayuu guursaday radia allaahu canha. Siirada ayadoo tafaasiir oo kala dhigdhigan aad baa looga hadlay, laakiin waa nuqaad, waa qodobo aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Waxa waaye rasuulkeena markuu 25 sano gaaray, waxa waaye wuxuu guursaday Umuna Khadiija ayuu guursaday radia allaahu canha. Ayadana markaasi waxay jirtay, rasuulka markaasi 25 jir buu ahaa cimrigiisii, ayadana 40 jir bay ahayd baa la yidhahdaa, 15 sanay ka weyneed. Waxay u dhashay ilmihiisii oo dhan ayadaa u dhashay hal wiil oo Ibraahim la yidhaahdo oo Maariyatulqibtiya waxa waaye laga dhalay ma ahane, intooda dhan ayadaa dhashay. Taasna waa mid waaye. Marka rasuulka sal Allahu aleyh wasalama waxa waaye awlaadda ay u dhashay Qaasim iyo Zaynab, Umu Kalthuum, Faatima, Cabdullaahi, intaas waaye, lixdaasay u dhashay rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama. Waxa waaye siiradiisii taas ayaa ka mid ahayd. Marka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama siiradiisii waxa waaye rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama sidaasay ahayd. Marka waxa waaye waxyaabahaas oo dhan waxaan ku arkaynaa rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam siiradiisa oo kookooban ayaan qaadanaynaa. Taasna waa mid waaye. Marka rasuulkeeni marka waxaan soo ogaanay 25 sano markuu jiray in uu guursaday Umuna Khadiija. Marka siiradii rasuulka sal Allahu alay wasalama ayada oo kaamil ah oo qoran ayaa taalla. Marka waxa waaye taasi waa mid. Midda kale, 40 sano rasuulka markuu gaaray waxaa bilowday in uu ku soo dego waxyigii, inuu ku soo dego 40 sano, nusuulul waxyi calaa sayidina rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Waxyigii ayaa kusoo bilowday in Ilaahay usoo waxyeedo markuu 40 sano jiray. Wa awalu man aamana bihi, markuu rasuulkeena Ilaahay soo diray qofka ugu horeeya rumeeyey oo min alrijaali, xagga ragga ayaa laga wadaaye, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, Allah ka raadinoode. Waxa waaye haweenkana waxaa ugu horeeya rasuulka rumeeyey Ummuna Khadiija ayaa ugu horeysay. Wixii aan qaangaarin markaasi oo carruur ahaa waxaa ugu horeeyey Sayidina Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Marka taasna waxa waaye rasuulkeena sal Allahu alay wasalama markuu 40 gaaray waxyaabihii uu la kulmay waaye. Macnaha 40 jir markuu gaaray rasuula Ilaahay ka dhigay. 43 sano markuu gaaray rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam, 40 sano waxyigii ayaa kusoo degay diintii inuu dadka gaarsiiyo. 3 sano markii 43 sano markuu cimrigiisa yahay rasuulkeena wuxuu bilaabay dacwada. 3 sano ka mid ah waxay ahayd ashuunku aadan waxa la yidhaahdo, si qarsoodi ayaa dadka loo gaarsiinayay. Markii 3 sano ay dacwadii qarsanayd, rasuulkeena wuxuu bilaabay 43 markuu maraayay oo dacwadana 3 sano ay jirto, wuxuu waawaayay inuu dacwadii la jahro, islaamka dadka gaarsiinta uu gaarsiinayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama markuu 43 sano gaaray, dacwadiisii marka 3 sano ay jirto ayaa wuxuu bilaabay inuu dacwadii la jahro oo dadka uu gaarsiiyo.
Ayuu bilaabay. Wa ilaa cibaadati illaahi alwaaxid alaxad, Ilaahay keligiisa in la caabudo. Markaasi rasuulkeena wuxuu jiray 43 sano ayuu cumrigiisa ahaa, dacwadana 3 sano jirtaa. Markuu 45 gaaray rasuulka sala Allahu alayh wasalam, 45 markuu gaaray rasuulkeena, waxa waaye nabiga wuxuu u hijrooday, asxaabtiisa u fasaxay inay u hijroodaan xagga iyo geeska Africa inay u hijroodaan. Waxa waaye alhijratu aluulaa ayaa la yidhahdaa. Rasuulka markii hijradaas ay dhacaysay wuxuu jiray 45 sano ayuu cimrigiisa jiray. 46 markii la gaaray, sanad ku darsantay, rasuulkeeni waxa waaye waxaa dhacday laba jeeroo hijradii koowaad, alhijratu alxabash aluulaa ay ahayd. Sanad kadib waxa waaye dadkii hijrooday intay soo kadsoomeen soo noqdeen, been loo sheegay, ayaa mar labaadna waxaa dhacday rasuulkeena 46 sano markuu jeegay inay alhijratu thaani ila alxabasha ayaa dhacday. Rasuulkana waxa waaye 46 sano ayuu jiray. 47 markuu rasuulkeena jiray, 47 jir markuu gaaray, 47, waxaa dhacday waxa waaye muqaataca, cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay rasuulka iyo asxaabtiisii. Waqacat almuqaataca fii shicbi Abi Taalib. Waxaa la iskugu ururiyey oo lagu go'doomiyey oo cunaqabatayn lagu soo rogay rasuulka iyo asxaabtiisii goshii, maxaan ku rahdaa, Ibnu Abi Taalib, Shucba Abi Taalib la yidhaahdo ayaa lagu xareeyey. 3 sano ayaa cunaqabataynta saarnayd. Markuu rasuulkeena 50 sano soo gaaray, waxaa geeriyootay Ummuna Khadiija, sayidatu Ummuna Khadiija. Rasuulku 50 sanuu jiray, waayahay, ayadana waxay jirtaa 60 ayay jirtay. Way geeriyootay Ummuna Khadiija radia Allahu canha. Waxaa kaloo rasuulkeena waqtigaasi 50 jir markuu ahaa waxaa kaloo geeriyooday adeerkiisii oo gacanta ku hay jiray oo garab istaagnaa, Abu Taalib ayaa geeriyooday. Uma dahaba nabiy sal alla alay slam ila Taa'if. Rasuulku waxaa arkay magaaladii labadii garab, garabkiisii maaliyadda oo Umuna Khadiija ahayd iyo garabkiisii gaashaandhigga Abu Taalib, maadaama ay ka geeriyoodeen, cid difaacaysana la arkin. Waxa waaye rasuulkeena wuxuu u qaxay oo u hijrooday, waxa waaye aaday, hijro maahina, aaday inuu taageero uga helo islaamkaana cid taageerta xagga iyo Daa'if. Markuu 51 sano gaaray rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, 51 markuu gaaray, 51 jir markuu gaaray rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, ayaa waxaa dhacday waxa waaye dhacdo oo, maxaan ku rahda, dhacdadii lagu magacaabayay al-Israa'u waalmicraaj ayaa dhacday. Waxa waaye sanadkii rasuulkeena la dheelmiyey iyo waqtigii salaada lagu soo fardiyeelayo waaye. Waxa waaye rasuulkeeni kadib markuu soo noqday qabaa'ilkii ayuu la kulmay, qabaa'ilkii ayuu la kulmay. Macnaha rasuulkeena wuxuu la kulmay qabaa'ilkii oo meesha xajka uu imaanayay, ilaan gaalada markaas way soo xajinayeen, ayuu la kulmay. Wa huwa fi xaadithati, waxa waaye markaas rasuulkeena 51 sano ayuu jiray waqtiga uu rasuulkeeni hijradi, maxaa waaye, alisraa walmicraaj kadibba. Markuu 52 sano gaaray rasuulka sala Allahu alayh wasalama, waxaa dhacday baycatu caqabati aluulaa. Waxa waaye guruubkii ugu horeeyey, waxa waaye guruubkii ugu horeeyey rasuulka sal Allahu alayh wasalam rumeeyey, waxa waaye ayuu beeca la galay, heshiis guarantee, waxa waaye agreement ayay kala saxiixdeen. Wa huwa dadkaasi oo alcaqabatu aluulaa la kulmay rasuulka 12 nin bay ahaayeen. Rasuulkay beeca la galeen, macnaha rasuulka ayay beeca la galeen. Waxay beeco kula galeen inay diinta Ilaahay ay u gargaarayaan oo garab istaagayaan ayay beeco kula galeen. Taasna waa mid waaye, waa dhacdadii rasuulkeena markuu 52 sano jiray. Markuu rasuulkeeni 53 sano markuu cimrigiisii ahaa, waxaa dhacday beecadii labaad. Nimankii sanadka dambe soo noqdeen, waxa waaye beecatu alcaqabatu thaani ayaa dhacday, heshiiskii nimankii reer Madiina lala galay. Huma hajara ila almadiina. Rasuulka xagga wuxuu u hijrooday xagga iyo Madiina. Dadka oo beecadaasi la galay rasuulka tiradooda waxay ahaayeen 73 nin.
Iyo laba haween ayay ahaayeen, wamra'atayni. Huma rasuulka wuu hijrooday. Dadka meesha kaga horeeyey oo beecada la galay inay difaacaan 73 qof waayo, ummaddoodani waa ka dambaysaa. Laba haweenna way la socdeenoo beecaday wax ka galeen. 54 sano marka kadib markuu magaalada galay, rasuulkeena wuxuu dhisay masaajidkii ayuu dhagax dhigay, uu dhisay, wuxuuna guursaday Umuna Caaisha ayuu meesha ku guursaday markii lasoo hijrooday kadib waayo. Markuu 54 sano rasuulka gaaray, waxaa dhacday duulaankii Ghaswatu Beder. Duulaankii Beder ayaa dhacay. Gaaladii way ka soo ka daba imaadeen, Bederaa laisugu imaaday, dagaalkii Beder ayaa dhacay, Ghaswatu Beder. Marka waxay noqotay waxa waaye taasina waxa waaye kaanat fi thaaniyati min alhijra. Waxa waaye markii magaalada Madiina loo soo guuray, loo soo hijrooday, sanadkii labaad ayay dhacday. Sanadkii koowaad dadkii aruurayay, sanadkii labaadna dagaalkii Beder ayaa dhacay. Waxa waaye dadka uu maxaan ku raha rasuulkeena waxa waaye maca Bani Qaynuqaac. Kadibna waxa waaye rasuulku wuxuu la dagaalamay qolo yahuud oo heshiiskii ka baxay, reer Bani Qaynuqaac ayuu kadibna la dagaalamay markuu Beder ka soo noqday. Waxa waaye kadibna wuxuu guursaday waxa waaye huma zawaaju sayidatu Faatima. Waxa waaye Faatimo guurkeedii ayaa dhacay, gabadhiisii Faatimo. Waayahay islaamka waxa waaye Imaam Cali, waxa waaye Imaamu Cali, Sayidina Cali ibn Abi Taalibin ayaa guursaday. Waaye calaa wafaati asayidatu Ruqaya. Waxa waaye markaasi sanadkaasna waxaa geeriyootay gabadhii Ruqaye ahayd oo rasuulkeeni gabadhiisii ahayd ayaa geeriyootay markuu rasuulkeeni 55 sano gaaray. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu 55 sano gaaray, waxa waaye waxaa dhacday Ghaswatu Uxudin, duulaankii Uxud. Waxa waaye 2 sanaa laga jooga, sanadkii saddexaadna waxaa dhacday rasuulkeena markuu 55 maraayay waxaa dhacday Ghaswatu Uxudin, sanadii waxa waaye hijrada oo saddexaad waay. Marka wa tama taxriimu alkhamri, kadibna waxaa dhammaystirmay khamrada in dadka laga mamnuuco. Wa fii hada alcaam, markuu rasuulkeena 60, waxa waaye 56 markuu jiray, Ghaswatu Bani Nadiir ayaa dhacday. Ghaswatu Banu Nadiir ayaa dhacday. Sidaba waxaa waaye markii kadibna waxaa la farad yeelay isla sanadkaasi oo rasuulkeena 56 sano jiray, waxa waaye xijaabkii ayaa la farad yeelay. Waa sanadii lixaad ay noqonaysaa. Waxa waaye sanadii waxa waaye lixaad ay noqonaysaa. Rasuulkeen 57 markuu jiray waxaa dhacday Ghaswatu Alaxzaab, duulaankii Axzaab ayaa dhacay. Wa Banu Qurayda, niman yahuuda reer Bani Qurayda yihahdo ballanta ka baxay ayaa rasuulku la dagaalamay. Markuu rasuulkeena 58 sano gaaray, 58 markuu rasuulkeena da-diisay gaartay, waxa waaye waxaa dhacay Sulxulxudaybiya. Sulxul Xudaybiya, heshiiskii oo Quraysh xabad joojinta lagu kala saxiixday ayaa waxa ayaa dhacay. Sulxul Xudaybiya ayaa dhacday. Marka sanadkaasina waxaa kaloo la yidhaha waxaa kaloo dhacday Ghaswatu Bani Mustaliq, qolo reer Bani Mustaliq yidhahda Carab ah is aruursaday oo rasuulkeena ku duulay. 59 sano rasuulkeena markuu jiray, waxa waaye waxaa dhacday xaadisadii Ghaswatu Khaybar. Nimanka Yahuudda Khaybar magaalada duleedkeeda deganaa oo dhibkoodii batay ayaa maxaan ku rahdaa duulaankooda ayaa dhacay. Iyo wa Cumratu Lqadaa. Isla sanadkaas waxaa kaloo dhacay cumrada loo yaqaano Cumratu Lqadaa. Cumratu Lqadaa ayaa dhacday, macnaha cumradii sanadkii lixaad oo loo diiday rasuulkii asxaabtiisii, waxa waaye cumradii Cumratulqadaa ayaa dhacday rasuulkeena markuu 60 sano gaaray. Marka ayadoo kooban ayaan wadnaa oo tafaasiirsheedii waxa waaye kutubtay ku yaalaan. Rasuulkeena markuu 60 sano soo gaaray, 60 jir markuu soo gaaray, waxa waaye waxaa dhacday Ghaswatu Mu'ata, duulaan lagu magacaabayo Ghaswatu Mu'ata ayaa dhacay markuu rasuulkeena 60 sano jiray waaye. Walatii waqacat fi sanati athaaminati hijriyan, markii hijrada laga joogo sanadkii sideedaad ghaswadaas ayaa dhacday. Wakadalika xuduuthu ghaswatu Xunayn, kadibna Xunayn, duulaankii Xunayn ayaa dhacay. Kadibna fatxu Maka, Maka ayaa la furay.
Sida maxaan ku rahdaa, kamaa wulida Ibraahim. Sanadkaasna waxaa dhashay wiilkii Nabi Maxamed dhalay oo Ibraahim la dhahay, waxa waaye ibnu Nabi sal alla alay slam, min sayidati Maariyat alqibtiya. Waxaana dhashay gabadha la yihahdo Maariyat alqibtiya ayaa dhashay. Markuu rasuulkeena 61 sano soo gaaray, ghaswatu Tabuuka ayaa dhacay. Waa duulaankii ugu dambeeyay rasuulka aaday waayo, sanadkii sagaalaad oo hijrada waayo. Kadibna waxaa geeriyootay haddana sanadkaasi gabadha rasuulka uu dhalay, Umu Kalthuum ayaa geeriyootay. Waxa waaye sanadkaasi oo sagaalaadna waxaa la farad yeelay xajki ayaa la farad yeelay. Waxa waaye wa kaana sayiduna Abubakar amiiran calayhi. Sayidina Abubakar markii xajka la farad yeelay, rasuulka ma uusan raacin, waxaa amiir looga dhigay xajka hogaamiyo Abubakar Sidiiq. Rasuulkeena markuu 62 sano markuu gaaray, waxa waaye xajkii oo ugu dambeeyey rasuulkana xajiyey oo lagu magacaabaya Xajjatul-Wadaac ayaa dhacay, sanadkii xajkii sagootinta. Waa sanadii 10aad oo hijrada waayo. Rasuulkana 62 sano ayuu jiraa. 63 markuu gaaray rasuulkeena sala Allahu alay wasalama, rasuulkeena wuu geeriyooday. Waxa waaye wuxuuna la kulmay ila arafiiqi alaclaa, xagga sare Ilaahay xaggiisa ayuu aaday waaye, ila arafiiqi alaclaa. Maalintaasi oo rasuulkeena uu geeriyoonayana waa maalin Isniineed ayay ahayd. Waxa waaye waa sanadii, waxa waaye bishii Rabiicul Awal 12-ka markii ay ahayd uu dhalanayay ayaa dhimashadiisana lagu aadiyey min Rabiic Alawal. Waxaana lagu duugay rasuulkeena lagu aasay qolkii Umuna Caaisha, qolkii ay deganeed, qolkeedii uu ku geeriyooday ayaa rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa lagu aasay. Marka sanadii 63 sano ayuu rasuulkeeni ayuu ku geeriyooday. Marka siirada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama oo mukhtasara kooban oo qodob qodobo ah oo sanad sanad ah ayaa intaasi ku joojinaynaa, ayadoo tafaasiirana dib ayaan iskugu imaan doonaa. Ilaahay ah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.